Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Waa darsigeennii tafsiirka ahaa ee bisha Ramadaan aan ugu talagalay juz cama. Waa darsigii shanaad oo ka bilaabanaya suuratu Almutafifiin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Weylun, halaag iyo hoog, lilmutafifiina, kuwa dhima ayuu u sugnaaday, kuwa dhima, fududeeya, naaqusiya intaba dheh. Maxay fududeeyaan? Waxay fududeeyaan xuquuqda ay dadka u gudayaan. Waa la sii sharxay. Aladiina kuwaasoo idaa goortii iktaaluu ay beeganayaan cala annaasi dadka markay ka beeganayaan, yastawfuuna dhammaystirta. Markay iyagu xuquuqda qaadanayaan ooy beeganayaan, wax yarna kama tagaane, waxooda way dhammaystirtaan. Ayib. Wa idaa goortii kaaluu ay beegayaan, kaaluuhum dadka ay u beegayaan, aw amase aw wasanuuhum ama dadka ay u miisaamayaanna, yukhsiruuna way dhimaanoo way nusqaamiyaan. Alaa yadunnu miyaynan u malaynayn ulaa'ika kuwaasi annahum iyagu mabcuuhuuna kuwa la soo saaraya inay yihiin liyowmin maalin xaggii cadiimin oo weyn. Miyayna filaynin maalin weyn xaggii in loo soo saari doono? Yowma maalinkaasoo yaquumu ay istaagayaan annaasu dadkii qubuurtooda ay ka soo istaagayaanoo lirabbi alcaalamiina.
Uunka rabbigii ay u istaagi doonaan oy qubuurtooda ka soo kici doonaan. Dadka miisaanka wuxuu hadda cabirayaa miisaanka iyo beegga raashinkiibuu ku saabsan yahay. Qaarna waa la beegaa, qaarna waa la miisaamaa marka la kala iibsanayo. Laakiin waxaa ka mida waxyaalaha la mitiriyaa soo gelaya, waxyaalaha waxaa soo gelaya ee muxuu ahay la tiriyo, wax kastoo la kala wareejisto, la kala bedelanayo, intii iyo miisaankii iyo qaabkii loo kala qaadanayay waa inuu ruuxu iska ilaaliyo xuquuqda dadka uu la mucaamalanayo iska ilaaliyo. Waa hadduu maalan waxa weye fiit wax kaga iibinayo, hadduu mitir wax kaga iibinayo, hadduu muxuu ahay dhudhun iyo baashi kaga iibinayo, hadduu tirinayo, hadduu miisaamayo, hadduu waxii yani waa mawaasiinta iyo macaayiirta dadku markay wax la kala wareegayaan ay kula kala wareegaan oo dhan baa soo gelaysa. Dadka marka halkaa wax ka raadiya oo dadka xuquuqdooda ka nusqaamiya, dadkaasi halaag iyo khasaaro iyo hoog bay leeyihiin ay Ilaahay agtiisa ku leeyihin tabaaraka wa tacaala. Waa ka Qur-aanku inoo sheegay oo inooga sheekeeyey in Ilaahay tabaaraka wa tacaala qowmu Shucayb, Nebi Shucayb qowmkii loo diray, asbaabta loo halaagay kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa way isdulmin jireen oo suuqyadii ganacsigay isku dulmin jireen. Markaasuu Nebi Shucayb markuu u tego wuxuu ku yidhi: war Ilaahay keligiina caabuda, dadka xuquuqdoodana ha nusqaamininoo ha dhimine, xuquuqda si dhammaystiran dadka uu siiya oo makaayiisha iyo mawaasiinta hagaajiya, toosiya. Way diideen marka. Maxaa xoolaha naga ku geliyey bay dhaheen, xoolaha naga saan doonaanu ka yeelaynahay, maxaa xoolaha naga u faragashanaysaa iyo ganacsiga naga adiga? Waa kii marka Ilaahay halaagay tabaaraka wa tacaala, waa la baabi'iyey. Marka xuquuqda bini aadamka markuu ruuxu ganacsanayo inuu iska ilaaliyo wey. Qoladani marka waxaa si gooniya haddana loogu sii dhaleeceeyey, ceebtoodu waa anaaniyiin, bimacnaa markay iyagu xaq qaadanayaan waxba kama tagaan, markay iyagu ay beeganayaan oy dadka ka beeganayaan, markay iyaga loo miisaamayo waxoodii oo dhammaystiran bay qaadanayaanoo waa ku mitidayaan. Markay iyagu xaqa bixinayaan ooy beegayaan oo miisaamayaanna oo dadku xuquuqdooda ay u gudayaanna, markaasay ka sirayaan, way khayaamayaan, waxbay dhimayaan. Marmarka qaarkood waxay samaynayaan laba koobo ama laba miisaan oo kala duwan bay wax ku miisaamayaan. Marmarka qaarkood yani waxa weye koobadii baa meel laga Yani laga diisinahayaayo waxay qaadi lahayd baa la yaraynayaa, wahaakada waxaasoo dhan baa soo gelay. Weylun halaag iyo marka iyo muxuu ahaay iyo khasaare lilmutafifiina buu u sugnaaday, kuwa dhima, fududeeya xuquuqda dhima, dadka xuquuqdooda ka nusqaamiya oo ka dhima. Aladiina kuwaasoo idaa goortii iktaaluu ay beeganayaan cala annaasi dadka korkooda markay ka beeganayaanoo iyagu soo beeganayaan, la soo wareegayaan, yastawfuuna, aliktiyaal waay, yaani beegashada dhammaystirta, si dhammaystiran bay u qaadanayaan, waxba inay ka tagaan ma ogola, wax yar ka tanaasuli maayaan. Waidaa goortii kaaluuhum ay dadka u beegayaan, aw amase wasanuuhum ay dadka u miisaamayaanna, yukhsiruuna way dhimaan. Waa baksiga, laa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum waay, way nusqaaminayaanoo xaqii dadkay qaar ka reebanayaan, waxbay ka sirayaan, waxbay ka khayaamayaan. Markaasaa Allah tabaaraka watacaala wuxuu yidhi dadka noocaasi miyaynan ogeyn, dannadani bimacnaa alcilm walyaqiin baa laga dhigayaa. Alaa yadunnu miyaysan ogeyn ulaa'ika kuwaasi annahum iyagu mabcuuhuuna kuwa la soo saaraya inay yihiin. Bimacnaa ruux ku tala gashan oo rumaysan in la soo saari doono oo uu soo bixi doono, maalin weynna uu imaan doono, maalinkaasi sugayo, sidaa ma sameeyo, sidaa ma sameeyo. Ruuxa marka iimaankiisa iyo ictiqaadka noocaasi iyo alkacabsigaas iyo aakhare xusuusteediiyo markay ku yaraato, markaasuu xuquuqda bini aadamka cunaa, markaasuu duudsiyaa, markaasuu wax nusqaamiyaa. Laakiin ruux rumaysan maalinkaa weyn baad soo bixi doontaa, yani wax weeye kaasi waa is ilaaliyaa. Alaa yadunnu miyaysan ogeyn ulaa'ika kuwaasi annahum iyagu mabcuuhuuna kuwo la soo saaray inay yihiin liyowmin cadiim, waa maalinta aakharo waay, leanna waa maalin weyn oo sida yani wax weeye qur-aanka meelo badan aan soo marnayba, yani maalin weyn waaye oo caalamka dhan ku weyn oo isbedello waaweyn ay dhacayaan oo addoommadii ku weyn oo ku culus maalinkaa wey. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiina, maalinkaa dadku way soo kacayaan, qubuurtoodiiyo godkii ay galeen bay ka soo kaakacayaan. Maxay u soo kacayaan? Lirabbi alcaalamiina, uunka rabbigii xaggiisay u soo kacayaan. Waxay imaanayaan bankii qiyaamada, waxay hortegayaan Rabbigood tabaaraka wa tacaala, waa lala xisaabtamayaa, waa lala lafagurayaa acmaashoodii, waa lala fatashayaa wax alla waxay sameeyeen iyo howlihii o dhan. Waa maalin weyn. Marka nabigeena sal lla lay waslam, kama fii saxiixi Albukhaari min xadiidi ibni Cumar, nebigu sal alla lay wasalam yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiina wuxuu yidhi maalinkaa markay dadku soo kacaan, qoraxdaa la soo dhoweynayaa, bankii qiyaamada la joogaa, markaasaa yani qadra miil ayaa dadka loo keenaya, madaxaa loo soo saarayaa. Markaasaa ruux dadkii way dhididayaan, dhididkoodiibaa intuu hoos aaduu kor u soo kacaya. Markaasay qaar ka mida dhididkoodiibaa liqaya, dhididkiibaa liqaya. Qaar wuxuu u qabanayaa ilaa dhagaha, qaar wuu xakamaynayaa afka, qaar wuxuu u qabanayaa intan, qaar ruux walba dembigiisu intuu ahaa maalinkaasi. Marka waxa weye dhididkaagii aad dabaalanayso oo dhididkaagii aad ku dhex jirto, qoraxdiina ku kor saaran tahay, howlo ka daranna ku sugayaan, maalinka noocaasoo kale ah haddii aad ku tala gashan tahay xuquuqda aadamaha waad iska ilaalin waay. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiina, sidaas wey macnaha. Waxay soo kacayaan haddana qubuurta ka soo kacayaan ayaga oo dadku qaaqaawan yihiin, ayaga oo kabala, ayagoo buurya qaba oo qashinkii laga gooyo o dhan ku yaallo, aada u foolxunoo xaaladooda Ilahay uun ogsoon yahay, ayay haddana qubuurta ka soo kacayaan. Halkaasaana loo socdaa, yani xaalad midba midda ka dambaysa kasii daranta. Marka halkaasaa ku socotaaye dadka xuquuqdooda iska ilaali waayo oo suuqa iyo ganacsigii wax kala iibsiga ka taxadar. Kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin wamaa adraaka maa sijiin kitaabu marquum weylun yowmaidin lilmukadibiin. Halkaa waxaa laga bilaabay sida caadada qur-aanku uu yahayba, dadka laba qaybood weeye. Dadna adduunka markay joogeen dad Ilaahay ku xidhanoo xuquuqdiisa gudanaya oo toosan bay ahaayeen, dadna dad xun bay ahaayeen. Labadoodaasi meeshay kala aadayaan iyo say kale yihiin ayaa laga hadlaya. Kalaa ha ka joogeen, ha daayeen fududaynta ay miisaanka fududaynaya, dhimista ay xuquuqda dadka dhimayaan ha daayeene. Ina kitaaba alfujaari, faajiriinta kitaabkoodu, dadka xunxun kitaabtoodu, la fii sijiinin, Yani wuxuu ahaaday sijiin dhexdeeda. Ayib, wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey kitaabu alfajaari? Waxa weeye yacni waa wixii laga qoray waaye. Alkitaab bimacna almaktuub waaye, waxyaalihii laga soo diyaariyey, laga soo qoray ee iyaga muxuu ahaayey ay samayn jireen adduunka markay joogeena malaa'igtu ka soo qortay. Hee, lafii sijiinin, sijiin dhexdiisuu ahaaday. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa sijiinun, sijiin wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Maxaad ka ogtahay? Maxaad kala socotaa? Waa kitaabun, waa kitaab, waa diiwaan marquumun oo la qoray. Bimacnaa dadka xunxunka ah acmaashii laga qoray. Sijiin meel la yidhaahdo, sijiinka waa kaa qur-aankaa fasiray, aayadda ka dambaysaa fasirtaye. Sijiinku waa diiwaan acmaasha dadka xunxunkaa lagu qoro. Sijiinkaasi marka dhulka hoostiisuu jiraa, toddobada dhul meesha ugu hooseysuu yaallaa. Lianna asijiin luqada carabiga waxaa laga yidhahda bimacna diiq, waa cidhiidhiga. Baynamaa waxaan u tegi doonaa dadka wan wanaagsan acmaashoodii ay samaynayeen waxay ku yaallaan ciliyiin, ciliyiintuna meesha ugu sarraysa waay. Marka waxay leeyihiin culimmadu, ruuxa kulamaa dhulka hoos loo sii aado cidhiidhi buu sii noqonayaa, markastoo kor la aadana waa waasac buu noqonayaa, oo kor markastoo loo sii baxaba yani waxa weye waasac buu noqonayaa. Dhul waxaa loo tegayaa, wusci baa loo tegayaa. Hoos marka la aadana cidhiidhi baa la aadaya. Marka meel cidhiidhi ah oo mugdi ah oo toddobada dhul hoostooda ah, halkaas ayaa diiwaanka wuxuu yaallaa lagu qoray dadka xunxun acmaashooda, halkaasuu jiraa. Ayib, hoos baa la aadinaya, leanna waxa weye naartii baa hoos jirta, naartiiyo meeshay u hoyan lahay hoyaadkoodii baa halkaa ah, jannaduna kor bay jirtaa. Qolyaha wan wanaagsan diiwaankooduna kor buu jiraa, kuwa xunxunna diiwaankooda hoos buu jiraa, halkaasay ku kala qoran yihin. Kalaa ina kitaaba alfujaari, kuwii xunxumaa ee muxuu ahay dembiilayaasha ahaa waxyaalihii laga qoray ee laga soo diyaariyey, la fii sijiinin, sijiin dhexdiisuu ahaaday. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa sijiinun, sijiin wuxuu yahay? Waa la weyneynayaa. Maxaad ka ogtahay? Maxaad kala socotaa? Waay kitaabun, waa diiwaan marquumun oo la qoray. Ama in ay sijiin lagu qoro meeshaa la geeyo ugu hooseysa, waa kitaabun, waa arrin la qoray, waa arrin la qoray oo marquumun, waa arrin, waa kitaab qoran buu ahaa, waa wax la qoray oo Ilaahay waa hore uu dhammeeyo, mafruuq minhu. Waa weylun yowmaidin lilmukadibiin. Maalinkaasi marka maxaa dhacaya? Halkaa inay ku qoran yihiinoo hoos la aadiyey oo habaar ku dhacay garanaya, laakiin seebuu xaalkoodu noqonaya? Weylun, halaag, yowmaidin maalinkaa waa maalinka lasoo kaakacee lasoo noolaadee, yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina, kuwa beeniyey buu u sugnaaday. Maxay beeniyeen? Aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeninaya biyowmi ddiini, is-abaalmarinta maalinkeeda, maalinka addoommada ruux walba abaalkiisa la marin doono, wuxuu sameeyeyna xisaabteeda la siin doono, maalinkaasay beeniyeenoo diideen, way inkireen, waa ku gacansaydheen. Ayb, wamaa yukadibu, mana beeniyo, bihi maalinkaasi, ilaa kullu muctadin, mid xadgudba dhammaantii mooye, ahiimin oo haddana dembi badan. Maalintaasi lays abaal marin doono ee iyada dhanba yowmuddiin waljazaa la yidhaahdo, waa maalinkii is-abaalmarinta, leanna adduunyadan aynu jooginayo noloshan hore ruuxba ruux walba isagoon abaalkiisii oo dhammaystiran helin buu baxayaa, yuu tegayaa. Kii xumaa isagoon xumaanteed xumaantuu la yimid aan abaalkeedii la siinin, kii wanaagsanaa camalkii uu la yimid wanaaggiisii abaalkii uu mudnaa isagoon la siinin ayaa adduunkan laga tegayaa. Maalinka Ilaahay u dibdhigay marka waxa waa maalinkaa cadaaladda ah waaye, maalinkaas yowmuddiin baa la dhahaa. Ma beeniyo marka dadka ayaa beeniya. Dadka beeninayaay waa ruux acmaashiisuna xadgudub ku salaysan tahay oo xaaraan iyo xumaanta inuu qasto caadadiisa ay tahay, ahiim ahoo carabkiisa iyo afkiisuna dembi badan yahayoo been iyo khiyaano iyo ballanka bax iyo waxaasi ku sifaysan, dhaqankiisuna waa xadgudub, afkiisuna waa ahiim. Ruux noocaas oo kalea, yacni wax weeyaan ruuxa aakhare beeninayaay Waa ruux aan wax xad oo xidho jirin wey macnaha. Afkiisa iyo adinkiisa toona wax xidhaayo ma jiro, leanna ruuxa sidiisaba waxa xakameeya oo xidha oo ilaaliya waa inuu ku talagashan yahay waxan uu samaynayo inuu abaalkeeda heli doono, in la iskaga daba imaan doono, inuun sidaa ku fakanaynin. Sidaa markuu ruuxu ictiqaadsan yahay, waxaa saaran korkiisa marka ilaaliyaa saaran, waa is ilaalinaya, taasuu ku talagashan yahay. Ama hadduu taas beeniyo, ya markaasi waxa weeye xadgudub iyo qasasho iyo wuxuu doonuu samaynaya, fasaad wax alla wuxuu doonuu markaas samaynaya macnaha sidaas wey. Wamaa yukadibu ma beeniyo bihi maalinkaasi abaalmarinta ilaa kullu muctadin, mid xadgudba oo afcaashiisa iyo xubnihiisu xadgudbaan, ahiimin oo haddana dembi badanoo aqwaashiisa iyo hadalkiisana ku dembi badan oo been iyo khayaano iyo laqdabo iyo ballankabax dhaqankiisa uu yahay, kaa unbaa beeniya. Idaa goortii tutlaa la akhriyo, kaasoo idaa goortii tutlaa la akhriyo calayhi korkiisa aayaatuna aayadahanagii lagu dul akhriyo, qaala wuxuu yidhaahdaa asaatiiru alawaliina, aayadahani ummadihii hore kutirikuteentii laga soo qoray waaye. Sheeko baraleyda iyo kutirikuteenta ummadihii hore sheekooyinkii laga soo qoray ee beentahay waxba ka jirin ee lagu yani maaweelada iyo uun wakhtiga laysku dhaafiyo waxaas waaye. Waxaan Maxamed la yimid yani waxa weeye saatiiru alawaliina iktatabaha waaye, meeluu ka soo guurguuriyoo ka soo qorqoray sheekooyinkan ummadihii hore uu nooga sheekaynayo, waxaasi waxa weye waa yani waxa weye waa sheeka baraley waay. Sidaasay dhahayaan marka aayadaha lagu dul akhriyo. Bimacnaa markii aayadahan Ilaahay aakharo iyo abaalmarinta iyo in layska daba imaan doono iyo xisaab iyo markii loo sharxo, bedelkay yani waxa way qalbiga u furi lahaayeen oy u fiirsan lahaayeen oy rumayn lahaayeen, markaaba waxay la soo boodayaan waa war ku tirigteen ah, waa been bay leeyihin, meeluu ka soo urursaday. Idaa goortii tutlaa la akhriyo calayhi korkiisa aayaatuna aayadaha naga lagu dul akhriyo, qaala wuxuu yidhi oo dhahayaa way asaatiiru alawaliina, hiya iyadu asaatiiru alawaliina, ummadihii hore beenihii laga soo ururiyey wey, laga soo qoray axaadiistoodii abaadiishii laga soo qoray ee ummadihii hore oo la qurqurxiyo, waxaas way leeyihin. Kalaa, ha ka joogeene hadalkaa, ha daayeene beeninta ay maalintaa beeninayaan, ha daayaan aayaadka Ilaahay sidaa ku sheegayaan, ha daayeen, arrinku saa ma aha, bal iskaba dhaafe. Raana waxaa daboolay calaa quluubihim, qalbiyadooda korkooda waxaa daboolay maa shaygii kaanuu ahaan yagsibuuna kuwa kasbada. Mushkiladu meeshay ka haysato waxay tahay waxay aayaadkan Ilaahay u fahmi la'yihiin, xaqaa'iqdan jirtana ay isaga indhatirayaanoo u diidayaan. Mushkiladu meeshay ka haysato waxay tahay qalbigoodaa daboolan. Qalbigoodu inuu daboolmo waxaa keenayna wuxuu ahaa dembiye ay galeen oo badanoo isfuulfuulay baa wuxuu keenay qalbigii inuu daxalaysto oo uu wasakhoobo oo uu daboolmo, kadibna waxba ma fahmi karaan, khayrna ma geli karo, yacni wax muxuu ahay wanaagana ma qaadanayaan, leanna meeshii wax laga qaadan laha, wax laga fahmi lahaa waa qalbiga. Ayib, sida nebigu inoo sheegayna sal alla alay wasalam, quluubta bini aadamka waxaa daboola oo khayrka u diida oo xidha iyada dhan waa dembiyada, waa dembiyada oo quluubtay wasakhaynayaan, sida xadiidka Abu Hurayra uu tilmaamayo, Tirmidi, Ibn Maaja ay soo saareen, uu nebigu yuri sal alla alay wasalam: ina alcabda idaa akhta'a khatii'a, addoonku hadduu gef galo, hadduu dembi sameeyo, nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa, dhibic madow ayaa qalbigiisa ku dhalanaysa. Faidaa huwa nasaca wastakfara wataaba saqula qalbuhu. Markuu yani dembigaa uu galay, qalbigiisiina daxashaa iyo dhibicdaa madow ay fuushay, hadduu intuu isxusuusto dembigii ka tago oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo ka toobad keeno, qalbigii markaa waa sifoobayaa, dhibicdii madoobeyd iyo wasakhdii waa laga tiraya, daxashii waa laga sifaynaya. Ayib, wain caada ziida fiiha xataa tacluwa qalbahu buu nabi sal lay slam. Hadduu dembigii intuu sameeyo oo haddana ku noqdo oo haddana ku noqdo oo ku laalaabto, uusan ka soo noqonin, qalbigii dhibcihii madmadoobaabaa markaas wada daboolaya isagoo dhan. Marka waxaa ka kormaraya madow baa ka kormaraya. Markaasaa wuxuu yidhi: wahuwa araan aladii dakara Allah, kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Arrinta Ilaahay uu aayaddaa ku sheegay waa taasuu nebigu yuhi sal alla alay wasalam, quluubtooda daxasha iyo wasakhdaasaa fuushay. Mar haddii qalbigu xidhmo Oo qalbigii wasakhoobo oo daxashaasi fuushana meelay wax ka galaan ma jiro. Marka waa inuu marka la soo istaago xaqaa'iqda, inuu inkiro waayo. Qoraxdaa bannaanka taala waa inuu yidhahdo ma jirto. Aayaadkan Ilaahay cadcad waa inuu yidhaahdo waa sheekabereley iyo been la soo ururiyey. Leanna waxa weeye qalbigiisiibaa mushkiladu waxay ka haysataa, qalbigiibaa wasakhaysan oo muxuu ahaayey daboolmay wey macnaha. Kalla ha ka joogeene, bal iskaba dhaaf, raana waxaa daboolay calaa quluubihim, qalbiyadooda korkooda waxaa daboolay oo ka kor maray maa kaanuu waxayan yagsibuuna kuwa kasbada. Macnaha waxay tilmaamaysaa Ilaahay ma dulminin, quluubtoodan wasakhowday xidhantay waxay ku timid dembiye ay galeen sababteed. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum waay. Iyagaa leexday oo la keri waayey, kadibna Ilaahay baa quluubtooda leexiyey. Wanaaggii bay diideen, markaasaa quluubtoodii la daboolay. Marka waxaad kasbatay iyo dembi aad gashay ayaa wuxuu keenaa dhibaatada ku dhacda qalbigaaga, kadibna noloshaadoo dhan saamaynaysa. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Halkanaa marka waxaa laga galay aakhare maxay ku leeyihiin? Waa kan marka adduunka inay aakhare beeniyeen, xadgudbeen, dembi oo dhan qasteen, Ilaahay aayadihiisii diideen, quluubtoodu daboolantay la soo sheeg. Aakhare xaalkooda soo noqonaya. Kallaa ha ka joogeene, inahum iyagu can rabbihim Rabbigood xaggiisa yowmaidin maalinkaa lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabayo waay. Maalinta qiyaamada Rabbigood ma arkayaan, waa laga qarinayaa, waa laga xijaabayaa. Waa cuquubo wey, waa cuquubo. Ilahay baa wuxuu ku cuquubaynayaa inuu iska qariyo oo xijaab iyaga iyo isaga uu xijaab udhexaysiiyo. Ayib, aayaddaasi waxay u deliishadeen culimmada sunnada, gaar ahaan Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo keyrkiiba. Waxay u deliishanayaan mafhuumka aayadday deliishanayaan, oo waxay leeyihiin haddii gaaladii Ilaahay ku ciqaabay inuu iska xijaabo aakharo, waxaa laga fahmayaa inuu Ilaahay mu'miniinta ugu nimcayn doono inay daawadaan oo istuso Alla tabaaraka wa tacaala ooy arkaan Ilaahay wejigiisa ay daawadaan. Masaladaasay aayadda kala ka fahmeen. Maxaa yeelay gaalada cuquubada ugu badanee aakharo la ciqaabo waa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala laga xijaabo. Naartay galeen waxaa u dheer Ilaahay oo iska xijaabay. Mu'miniintana Ilaahay wuxuu ugu nimcayn doonaa nicmadii uu gaalada u diiday oo uu ku ciqaabay inuu u diido ayaa mu'miniinta Ilaahay u furi doonaa, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala mu'miniinta wuu isu muujin doonaa, wayna daawan doonaan. Saasay ka faa'iidaysteen. Mafhuumka aayadda ay ka fahmeenna aayado kala yani si cad ugu dhawaaqay oo mantuuq ah, sida Rabbi tabaaraka wa tacaala yani waxa weeye suurat alqiyaama Allah yidhi tabaaraka wa tacala: wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira. Wejiyada qaarkood maalinta qiyaamada way dhalaalaysaa, Rabbigeedna way daawanaysaa, Rabbigood bay fiirinayaan. Axaadiista nebiga sal lla lay waslam mutawaatirka ana way ku timid, xadiis aan la tirin karin oo xaddu tawaatur gaadhay weeyaan axaadiista ku soo aroortay inay mu'miniintu maalinta qiyaamada Rabbigood daawan doonaan tabaaraka wa tacaala. Oo waxaa ka mid a xadiista saxiixaynka iyo keyrkood ku yimid, mu'miniintu waxay weydiiyeen, saxaabadu nebiga waxay weydiiyeen: yaa Rasuul Allah, hal naraa rabbana, Rabbigana miyaan arkaynaa maalinta qiyaamada? Markaasuu nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam: miyaad isku cidhiidhiyeysaan, miyaad isku dhibaysaan dayax habeenku ugu dhammaystirnaa jooga, 15aad 14aad jooga, fiiradiisa iyo ishiinnu inay qabato miyaad isku dhibaysaan mise isku xidhiidhiyeysaan? Maya bay dheheen. Ruux walba meeshuu taagan yahay soo ka arki maayo? Haa, sidaasoo kalead Rabbigiin u arki doontaan buu nebigu uri sal lla alay wasalam. Marka mu'miniintu Rabbigood bay daawan doonaan. Bal nicmo Ilaahay uu siiyo mu'miniinta jannada markay galaan, nicmo ay helaan waxaa ugu qaalisan inay Ilaahay wejigiisa daawadaan. Nebigu wuxuu ku fasiray sal alla alay wasalam: liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada. Dadkii adduunka wanaagga sameeyey waxay leeyihiin tii ugu wanaagsanayd oo jannada ah, jannada wax ka siyaadsanna way leeyihiin. Siyaadadaasi maxay tahay? Nebigaa wuxuu ku fasiray waa Ilaahay daawashadiisa waaye. Bal xadiid kaleeto saxiixa ku yimi, saxiixa sidoo kale, oo nebigu yuhi sal alla alay wasalam, ahlu jannuhu markay jannada galaan ayaa Alla wuxuu leeya: yaa ahla janna, ahlu janno, ma idiin siyaadiya? Waxaad haysataan wax ma idinku daraa? Markaasaa waxay leeyihin: Rabbiyow, oo maxaad noogu dari, maxaa naga maqan?
Yaa soo naar maadan naga badbaadinin, soo barwaaqadan maadan na siinin, soo waxan ma dhex dabaalanayno, maxaa naga maqanood na siin lahayd? Markaasuu Rabbi tabaaraka wa tacaala xijaabka isagii addoommadiisa u dhaxeeya ayuu faydayaa, markaasay daawanayaan, weligoodba tanoo kaleba mayna helinba. Marka acdamu nicma waxa weeyaan annadaru ilaa wajhi illaahi alkariim. Mu'miniintu markay daawanayaan nicmadaa weyn, gaaladii marka waa laga qadiyey. Kalaa ha ka joogeene, inahum iyagu can rabbihim rabbigooda xaggiisa yowmaidin maalinka lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabayo way, ma istaahilaan inay Ilaahay daawadaan. Sababtu waxa weeye quluub wasakhaysan ma istaahisho inay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay daawato, sidaas wey macnaha. Uma markaa kadib daawashada Ilaahay marka loo diiday, inahum iyagu la saaluljaxiimi, naarta jaxiima kuwa galaya waay, jaxiimana way ku gubanayaan. Haddiiba Ilaahay daawashadiisa loo diido oo bannaanka lagu sii daayo wayba roonaan lahayde, inta la qabtaa jaxiimo lagu gurayaa macnaha oo ay ku gubanayaan. Markii ay jaxiimo galaan kadib, uma markaa kadib yuqaalu waxaa la dhihi oo iyagii lagu leeyahay, haadaa kani waa alladii kaasoo haadaa kani alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniyey. Cadaabkan aad ku dhex jirtaan eed ku gubanaysaani waa kii aad diidi jirteen adduunka markaad joogteen, laydinku kari waayey. Qiyaama ma jirto, xisaabi ma jirto, cadaab ma jiro, waa sheeke bereley, nala dhaafa, waxii laydinku kari lahaa waata maad haysaan wey macnaha. Afa sixrun haada ama antum laa tubsiruun, war ma sixrantihiin mise idinkaan wax arkaynin waay, soo xaqiiqa maa middan maanta aad haysaan aad ku dhex jirtaan, saasaa la leeyahay. Maxaa saa loogu leeyahay? Yani tabkiit baa le, taqriic, saas wey macnaha. Yani qalbigaa laga jabinaya, qalbigaa laga garaacaya, waa ka kii aad diidi jirteen baa gubta, yani wax weeye ogola. Ayib, intaasi marka waxa weye waa dadkii Allahooda tabaaraka wa tacaala ka xadhig furtay oo la kari waayo fujaarta ahaa ayaa halkaasi arrinkoodii lagu gabagabeeyey. Dhanka kale kuwii wanaagsanaa xaalkooda, kallaa ha ka joogeen, yacni kallaa arrinku sidaa ma ahe, ama kallaa ka jooga, kasabka aada raanka iyo daxasha kasbanaysaan iska daaya, ama kallaa arrinku saa ma ahe, ina kitaaba alabraari, baariyaalka dadkii Ilaahay ateeci jiray ee Ilaahay ka baqi jiray ee Ilaahay baariyiinta u ahaa wixii laga soo qoray lafii ciliyiin, ciliyiin dhexdeedu ahaaday. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa ciliyuun, ciliyuun waxay tahay maxaad ka og tahay? Waa laguu sheegi rabaa, laakiin intaan laguu sheegin baa shaygu inuu weyn yahay oo khatar yahay oo mudan yahay in la raadiyaa laguu sheegaya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa ciliyuun, warkeeda ma haysaa wey, warkeeda maxaad ka og tahay? Ayib, kitaabun waa kitaab marquumun oo la qoray, waa diiwaan qoran oo toddobada samo korkooda ayuu jiraa. Halkaasaa waxaa ku qoran acmaashii dadka wan wanaagsanee baariyiinta wanaaggay la yimaadeen, halkaasuu ku qoran yahay. Waa diiwaan weyn oo wax kasta oo la samaynayo addoommadu samaynayaan oo wanaaga ayaa lagu qoraa. Dadka abraarta iyo dadka wanaagsan wanaaggooda halkaasaa kulu qoraa macnaha. Waxay culimmadu leeyihiin, yani saan soo tilmaannayba, sijiinka yani waa cidhiidhi iyo hoos, ciliyiinkana waa waasac iyo kor. Oo waxay leeyihiin hawada mar kastoo kor loo sii aadaba wusci baa la aadaya, yani waa waasicnimo iyo waa ballaadhanaya, hoos mar kastoo lasii aadana waa cidhiidhi. Waxaana ugu cidhiidhsan baa la yidhaahdaa markasul ardi, meeshay dhahaan dhulka santarkiisa marka hoos la aadoo la dego toddobada dhul meesha ugu hooseysa ugu cidhiidhisan, waana halkaa sijiinka. Ciliyiinkuna waa toddobada samo korkooday leeyihin. Ayib, saasaa loo kala baxay marka. Ina kitaaba alabraari lafii ciliyiina wamaa adraaka maa ciliyuuna kitaabun marquum, waa kitaab la qoray, waa diiwaan qoran waa. Yashhaduhu waxaa xaadiraya kitaabkaasi almuqarabuuna, malaa'igta la dhoweeyey ee Ilaahay agtiisa laga soo dhoweeyey. Waxay leeyihiin culimmadu, yani shayga marka la weyninayo qoraallada munaasabaa loo sameeyaa. Madaxda iyo dowladaha iyo shayga marka la weyneynayo qoraal muhima markuu yahay, waxaa loo sameeyaa dad magaclaa la isugu yeedhaa. Ha, madaxweyneyaal baa yimaada, wasiiraa yimaada, dad magacle baa yimaada, yacni waxa wey waa la soo xaadiriyaa, waa la weyneeyaa. Kan marka malaa'igta Ilaahay ka agdhow baa xaadirta, Diiwaankani sida uu u qiimo badan yahay, malaa'igtii Ilaahay agtiisa u dhoweyd baaba xaadiraysa oo tegayso, macnaha waxa weeye yani munaasabadiisa iyo hawshiisa ay tegaysa, xaadiraysa wa. Ayib, sidaas wey. Ina alabraara, halkaasi diiwaankooda hadduu yaallo, iyaga xaalkoodu seebuu noqonaya aakharo? Ina alabraara, baariyaalku, la fii naciimin, shay laysugu nimceeyo dhexdiisay ku jiraan. Wax barwaaqo iyo nicmo hadday jirtaba iyaga ku dhex jira, dhinac walba leh, wax la cuno dheh, wax la cabo, wax lagu faakahaysto, wax shahwo lagu guto, wax la daawado, yani waxa weeye wax walba dheh, wax laysugu niceeyo dhammaantii bay ku dhex jiraan. Cala alaraa'iki, ha sariiraha korkooda xaalay ku sugan yihiin bay yanduruuna fiirinayaan. Ama cala alaraa'iki yanduruuna, sariiraha korkooda iyagoo ah bay daawanayaan. Araa'igta waxaa la yidhahdaa waa sariir khaasa, waxaa la yidhahdaa naamuusad bale ama naamuusa, yani sariiraha arooska waaye. Waxaa jirta carabtu waxay samayn jireen ruuxa arooska ah sariir baa loo dhisay, sariirta korkeeda marka waxaa lagu dhisayaa teendha yar oo kale oo aada loo qurqurxiyey. Marka waxaa la yidhahdaa naamuus, waa sariir korkeeda teendha yar lagu dhisay, aadna u quruxsan oo la nashnaashay oo la dhaldhalaaliyey waay. Taasaa la yidhaahdaa araa'igta, waa jamcu ariika. Cala alaraa'iki, sariiraha korkooda xaalay ku sugan yihiin bay yanduruuna fiiran, iyagoo jannadii jooga oo barwaaqadii ku dhex jiro, sariirahooda ku dangiiga ayay haddana daawanayaan. Maxay daawanayaan? Ibnulqayim wuxuu leey caleyh raxmatullah, waxay daawanayaan waa Ilaahay wejigiisa. Sidaana waa tafsiir sax, leanna xataa haddii la yidhaahdo waxay daawanayaan Ilaahay karaamadiisa iyo nicmadii barwaaqada la siiyey bay daawanayaan haddii la yidhahdo, ama haddii la yidhahdo xataa gaaladii dhibka u geysatoo naar ku jirtay daawanayaan, fiirsanayaan silca iyo rafaadka haysta, waxay fiiriyaan waxaa ugu muhiimsan oy daawadaan Ilaahay wejigiisa. Saas daraaddeed yanduruunadaasi sida midda dambeba imaan doontaba Ilaahay daawashadiisa in lagu fasiraa fiican. Tacrifu waad garanay, fii wujuuhihim, wejiyadooda dhexdooda waxaad ka garanaysaa, nadrata naciimi, shaygii laysugu nimceeyey dhaldhalaalkiisa. Waa la kala yaqaanaa ruuxu markuu rafaadsan yahay oo gaajaysan yahay oo silicsan yahay wejigiisay ka muuqataa, laakiin markuu barwaaqaysto oo dhergo oo nasto, yacni warkaa wejigiisay ka muuqanaya. Marka barwaaqada iyo nicmaday haystaan wejigooday ka muuqataa, jidhkooday ka muuqataa way macnaha. Tacrifu waad garanaysaa fii wujuuhihim, adigoon muxuu ahaay aan xataa barwaaqadii ku jiraan arkin, haddaad ayaga aragto keligood wejigooda waxaad ka akhrisanaysaa dad ladan inay yihiin, dad barwaaqo ku jiroo ladan inay yihiin baa wejigooda markaaba ka garanaysa. Tacrifu fii wujuuhihim nadratan, nadradu waxa waa dhaldhalaalka iyo iftiinka iyo ruuxa barwaaqaysan wejigiisa waxa ka muuqda waay. Annaciimi, shayga laysugu niceeyey dhaldhalaalkiisa ayaad wejigooda ka garanaysaa ood ku arkaysaa way macnaha. Yusqawna waa la waraabini, min raxiiqin, khamro saafi ah xaggeedaa laga waraabin, makhtuumin oo la af xidhay. Yani ilan aakhare khamraa taalla, waa ka nebigu uri sal lla alay wasalam, khamrada adduunyada ruuxii caba midda aakhare cabi maayo. Khamro waxaa taalla aakharo, yani waxa weeyaan webi qulqulhayo khamro ah waay, laakiin khamradan adduunyada oo kale ma aha, madax xanuun ma leh oo muxuu ahay maanteg male, maankaagu ma tegayo oo lama waalanayo oo ma qarhmuuna oo lagu rafaadi maayo, waa iyada dhan waa macaanta waana marqaan. Ayib, marka yusqawna waa la waraabinayaa min raxiiqin, xataa khamrada markay cabayaan ayagu ma raadsanayaan, yusqawna waa loo keenaya, waa la waraabinaya, min raxiiqin, khamro saafiya xaggeedaa laga waraabin, makhtuumin oo la af xidhay, yani waxa weeyaan afkay ka xidhan tahay, iyaga cid aan hayn ma gaadhin, way diyaarsan tahay laakiin waa lasoo af xidhay. Khitaamuhu, khitaamuhu raxiiqaasi ama khamradaasi inta ugu dambaysaay miskun waa miski. Khitaamka laba macnaa la yidhaahdaa, ama waxa afka kaga xidhan baa miski ah, oo haddii miskigu waa cadarka ka ugu udgoon waayo, hadduu miski afka kaga xidhan yahay wixii gudaha ku jiray ka waran, daboolkiisu hadduu miski yahay gudaha maxaa ku jira, soo kama cajiibsano waay. Taa waa macno. Macnaha kaloo la yidhahdo waxay khitaamuhu waa inta ugu dambaysa ee gororka ugu dambeeya ee la himaarsado, yani markaad cabto inta ugu dambaysa ee gufarka ah ee inta badan layskaba daadiyaba ayaa miski ah, oo inta ugu dambaysaee la daadin lahaa haddayba miski tahay intii kale see waaye. Marka sidaas way macnaha khitaamuhu miskin waay. Wa fii dalika arrinkaa dhexdiisa Falyatanaafas, ha tartameen, almutanaafisuuna, kuwa tartamaya, kuwa dhaqtamaya, kuwa orotamaya, kuwa yani waxa weye u hormaraya tartan, meeshaasaa mudan. Adduunye ma aha adduunyadan halaagsamayse, baaba'ayse, laga kala tegayeed ka tegaysee markaad joogtana lagu rafaadsan yahay, ma aha wax tartan loo galo. Tartan waxaa loo galaa oo qeyrkaa inaad kaga hormarto isku daydaa, waa waxaa laga soo sheekay way macnaha. Limili hada falyacmal alcaamiluun waay, taasoo kale ha loo shaqaysto waay. Wanaaggaa iyo khayrkaa laga soo sheekeeyey u shaqayso, khayrkaa ka badso, tartan gal, soo maarati sidaas lale macnaha. Wa misaajuhu, raxiiqaasi waxa lagu barxayaayey, min tasniimin, isha tasniim la yidhahdo xaggeeduu ka ahaaday. Saas macnaha dadka abraarta ah ee khamradaa saafida ah waa loo barxayaa, wixii kaloo dhan bay saafi ka tahay, laakiin waxaa lagu barxayaa il tasniim la yidhaahdo. Il tasniim la yidhaahdo ayaa xaggeeda laga keenaya, markaasaa lagu barxayaa. Ishaa tasniim la yidhaahdo waa il durduraysa, magacaas le tasniim baa la yidhaahdaa. Waxaana la yidhaahdaa waa aclaa ashribati ahli ljanna, jannada waxyaalaha lagu cabo waxaa ugu sarreeya waa ishaa tasniima. Tasniim baa marka qeyb laga keenaya, khamradana loogu darayaa. Ayib, caynan xaal ay tahay tasniimkaasi il durduraysa oo yashrabu ay cabayaan bihaa iyada ay ka dhergayaan almuqarabuuna, kuwa ilaahay xagtiisa laga soo dhoweeyey. Muminiinta waxaa loo qeybiyey abraar iyo muqarabuun. Muqarabiintaa sarreeya, abraartu waa asxaabuulyamiin, muqarabiintaa marka ka sii sarreeya waa kuwa ilahay agtiisa laga soo dhoweeyey, waa kuwa qur'aan meel kale lagu tilmaamay waasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun. Muqarabiinta marka isha tasniim la yidhaahdo waxay ka cabayaan ayadoon waxba lagu darin, iyadoo saafiyay cabayaan, weliba way ka cokanaanayaanoo way ka dhergayaan. Oo waxaa ku tusaya yashrabu biha, yashrabu bihaada lagu gudo, bimacnaa way ka dhergayaan waa iyadoo saafi ah. Amaa muqarabiinta dadka ka soo hadho ahluliimaanka oo abraarta ah oo asxaabuulyamiinka ah, iyadoo saafiya la siin maayo, waa loo barxayaa, misaajuhu wax kalaa loogu barxayaa. Ayib, waxaana ku tusaya aayadda kale qur-aankii rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala, yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuha kaafuuraa. Waa la barxayaa, wax kale, waxyaabo kale ayaa loogu barxayaa abraarta, muqarabiintuna waxay cabayaan iyadoo saafiya oon waxba lagu barxay. Intaa markii laga soo sheekeeyey ayaa haddana waxaa la guda galay aayadda lagu khatimayaa suuradda gaalada iyo dhibkay mu'miniinta ku hayeen. Ina aladiina kuwa ajramuu, yani jaraa'imtii iyo dembiyada sameeyey oo gaalada ah, kaanuu waxay ahayeen adduunka markay joogeen min aladiina kuwii xaggooda aamanuu rumeeyey yadxakuuna kuwa ku qosqosla. Waa gaaladii qureysheed iyo gaaladii la midka ahayd. Mu'miniinta tabarta daran ee muxuu ahaayey maalan Camaar iyo Suhayb iyo Bilaal iyo mu'miniintii ay yasi jireen oo xaqiri jireen ayay ku qosqoslayaan markay soo maraan. Kaanuu min aladiina aamanuu, way ku maadsanayaan. War waxaan fiirisay u yaallaan, waxaasay u yaallaan fiiri, markaasay qosqoslahayaan oo ku maadsanayaan. Waidaa goortii maruu ay mu'miniintu maraan bihim iyaga markay soo maraanna yataghaamasuuna, way isu iljabinayaan, hoostay ka xamanayaan, ishay ka xamanayaanoo isqandhuufanayaan, waxa fiirisay u yaallaan bay leeyihiinoo ayagaasay shaqo ka dhigteen. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala, waidaa goortii inqalabuu gaaladaasi ay gadoomaan ilaa ahlihim, ehelkoodii, guryahoodii, reerahooda markay u noqdaanna, inqalabuu way gadoomayaan, fakihiuna iyagoo ku faakihaysanaya, iyagoo macmacaansanayo mu'miniinta wax ka sheegooda ku macaansanaya, caydooda, lagaadadooda, ku jeesjeeskooda ayagoo ku macmacaansanaya, ku faakihaysanaya bay guryahooda ku noqonayaan. Waxay ahaan jireen Kacbada hareeraheeda intay soo fadhiistaan oo galabtii iyo habeenkii isaga caweeyaan ayay mu'miniinta ciday arkaanba ayay xantaan oo ku jeesjeesaan oo ku xadgudbaan oo wahaakada, saasay ahaayeen. Waidaa goortii ra'ow ay gaaladaasi arkaan hum mu'miniinta markay arkaan, qaaluu waxay dhahayaan ina haaulaa'i kuwani ladaalluuna, waa kuwa lunsan. Warbal waxaan fiirisay u habowsan yihiin, waa lumeen. War maxaa lumiyey? Waxay ka tageen dhaqankii awoyaashoodii, aabbayaashoodii. Bal waxaan fiiri inay wax haystaan bay ismoodahayaan. Waa lunsan yihiin, dariiqay ka lumeen, waa khariban yihiin bay leeyihin. Alla wuxuu uhi wamaa ursiluu, walxaal bay saa leeyihiin, maa ursiluu aan loo dirin calayhim korkooda xaafidiina xaalay ilaalinayaan, yacni inay ilaaliyaan oo waxay samaynayaan ay dabagalaan oo ay wax ka sheegaan looma dirin. Yaa u dirsaday?
Ayaga camalkoodaa loo diray, Ilaahay rumeeyaa la yidhi, ishagaajiyaa la yidhi. Laakiin addoommo kaleoo Ilaahay caabudaya dabagala oo xanta oo ku jeesjeesa oo wax ka sheega oo waa lunsan yihiin, yaa idiin dirsaday? Yaa hawshaa idiin diray? Waa walxaal bay sidaa odhanayaan, maa ursiluu aan la dirin xaafidiina xaalayin kuwa ilaalinaya calayhim mu'miniinta korkooda, inay ilaalinaan oo camalkoodii waxay samaynayaan oo ay miisaamaan oo xukumaan oo way lunsan yihiinoo waa khaldan yihiinoo waa kan oo waa keero, yaa u dirsaday waa. Ayib, falyowma maanta marka aladiina kuwa oo aakhara ah, alyowma maanta aladiina kuwa aamanuu rumeeyey min alkufaari gaalada xaggooda ayay yadxakuuna ku qoslayaan. Yani kamaa tadiinu tudaan waay, aljaza min jinsi alcamal. Sidii ay adduunka markay joogeen gaaladu ay mu'miniinta ugu maadsan jireen ayaa aakhare markay tagaan mu'miniintii baa ku maadsanaya gaaladii. Markay arkaan odayaashii waaweynaaye kibiraaniyiinta ahaa, madaxdii raggii dhaqaalaha lahaa, wixii madaxyaweyn ahaa oo intay cadaabka galeen yaa cabaadahaya oo say u yaallaan oo foolxumada oo intay fiiriyaan bay iyaguna ku maadsanayaan oo ku qosqoslayaan. Leanna wax weeyaan Ilaahay sunankiisay ka mid tahay sida aad ka dhaqan yeelato in abaal lagugu abaalmariyo, saad u dhaqanto in adigana abaalkeeda lagu mariyo. Haddaad dadkaa awliyada Ilaahay iyo akhyaartaa Ilaahay caabudaysa lagaa kari waayo, adigana meeshaad marto unbaa lagu mari. Saad ula dhaqanto bay aakhare lagula dhaqmaya wey macnaha. Faaladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun cala alaraa'iki, sariiraha korkooda xaalay ku sugan yihiin ayay yanduruuna fiirinayaan. Maxay fiirinayaan? Tii horey la midta waxay fiirinayaan Ilaahay wejigiisay daawanayaan, ama barwaaqada jannada taalla ayay daawanayaan. Oo markay sariirahooda ku fadhiyaan oo ay halkaa ku jiraan, yani waa sidii iyagoo muraayad ku jiroo kale waay. Markaad hadda muraayad ku jirtoo kale waxaa bannaanka o dhan sooma arkaysa, sidaasoo kale waay. Cala alaraa'iki yanduruun, ama Ilaahay wejigiisay daawanayaan dheh. Hal huwiba ma la abaalmariyey marka alkufaaru gaaladii maa kaanuu waxay ahayn yafcaluuna kuwa sameeyey? Waa su'aale, halkaa haddii la dhigay sidaana loogu jeesjeesay oo loogu qosqoslo loogu maadsaday, gaalada abaalkoodii ma heleen oo waxay samayn jireen abaalkeedii ma heleen waay. Ma la abaalmariyey? Haa, cadaalad Ilaahay waaye tabaaraka wa tacaala. Hal tuwiba ma la abaalmariyey alkufaaru gaaladii maa kaanuu waxay ahayn yafcaluuna kuwa sameeya abaalkeedii ma heleen? Jawaabtu waa haa. Hada wabillahi towfiiq, sali allahuma wslam wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Daawadayaal, tafsiirkaas wuxuu si toosa idinkaga imaanayey masjidka Abubakar Asidiiq ama Sigiska ee magaalada Nairobi, waxaana soo jeedinayey sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Haddana waxaan gudagelaynaa wixii aan ka gaarno su-aalaha maadaama waqtigu uu ciriiri yahay. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: waan ku salaamay, salaan kadib waxaan qabaa sokor, waxaan niyeystay hadday igu kacdo sokorta inaan furo maalintii, haddii aysan igu kicinna aan sii wato soonkaygii. Marka niyadda labada ah soonkayga wax mau dhimaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jawaabtu waa maya. Soonka niyada inaad berri soonto ah maadan taradud iyo shaki gelinin, inaad soonto waad ku tala gashan tahay, laakiin haddana dhanka kale waxaad ku tala gashan tahay haddaad duruufi kugu timaado ood soonka wadi weydo inaad iska afurto, mushkilo ma leh. Waxay la mid tahay oo kale nabigeena sal lla lay waslam waa kii ruuxii xajka ka baqaya inuu dhammaystiran waayo, gabadhii xanuunka muxuu ahaayey rasuulka sal lla lay wasalam ku tidhi xajkaan aadi rabaa, xanuunna waa ka baqayaa, maxaan sameeyaa? Ishtaritii buu nabigu ku yidhi sal shardi dhigo. Oo shardigu muxuu yahay? Waxaad leedahay Ilaahayow, meeshaan ku xalaaloobayo waa meesha aada igu xabisto, meeshaad yani wax weye xanuunku igu dhaco ama xajkii laygaga hor istaago ama duruuftaasi igu timaado, halkaasaan ku xalaaloobayaa, xajka camaashiisii kaga baxaya. Marka shardigaa dhiga buu nabig sal lay wasalam. Markaasi ruuxu hadduu niyoodiyo hadduusan niyooninba waa isku mid. Kolley hadday maalintii duruuftii aad ku caafima aad ku afuri lahayd hadday kugu timaado, inaad horey u niyeysatay laazimehe, waad iska afuri. Haddaad soonkii wadi kari weydo oo dadka sokorta qabo kale hadday sokortii kaa dhacdo ama kugu kacdoo kale ood halis dareento, waad iska afuri kartaa. Niyadaas hore habeenkii aad soo niyoonayso, laakiin waa inay tahay niyad go-anoo berri waa soomayaa.
Amaa tan hadduu xanuunkii igu kaco waa afuraya, mushkila ma leh, wax dhiba ma leh, waa niyad muxuu ahaayey. Haddii aad la timaadana waa okay, haddaad iska daysana dhib ma leh. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekhana, bisha Ramadaan waa bisha Qur-aanka in badan la akhriyo ee dadkana ay khatimaan. Marka miyay soo aroortay mar walba oo Qur-aanka la khatimo in la ducaysto?
Xadiid marfuuca ma jiro, xadiis nebiga ka sugan sal alla alay wasalam oo dhahaya qur-aanka markaad dhammaystaan ducaysta ma jiro, laakiin aathaar baa salafka ka sugan aada u fara badan oo tilmaamaysa qur-aanka markay dhammeeyaan inay ducaysan jireen. Marka way fiican tahay acmaasha khayrka marka aad samaysana gadaasheeda ducadu waa mashruuc. Marka wax dhiba ma leh in la ducaysto, walow in la laasimo oo sidii shay laazima oo shareecadu amartay oo kale inaan loo laasimin baa fiican. In marna aad ducaysato marna aad iska dayso. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo, waxaan ku weydiinayaa, anoo sooman ayaan gabar codkeeda dhegaystay, kadib dareenkaygii ayaa kacay oo biyihii sidii bay iiga yimaadeen, marka soonkayga sidaa muu ku jabaya?
Fiirada iyo dhegaysiga iyo waxyaalaha noocaas oo kalea haddii ruuxa ku talagal la-aan shahwadu uga timaado soonku ma jabayo, laakiin hadduu ruuxu ku talagalo asbaabtii shahwada soo saaraysay isagoo ficil ahaan uu sameeyo sidaana shahwadu kaga timaado, culimmada jamaahiirtoodu waxay qabaan soonku waa jabayaa. Laakiin ishaadoo ku dhacday ama dhegtaadoo maqashay isla markaana talagal uusan jirin, markaana sidaa shahwa kaaga timaado, soonku jabi maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, haddii aan kusoo koobo "Allaahuma salli calaa Muxamed", miyay iga gudaysaa intaa oo keliya oo salliga caadiga miyay noqonaya?
Culimada qaar baa ku sheega inuu salliga siiqada ugu yari ay tahay ee nebiga loogu sallin karo "Allahuma salli calaa Muxamed", laakiin mar kasta oo siiqooyinkii soo arooray aada isticmaasho way kasii fiican tahay. Haddaad kordhiso oo nebiga aalkiisa iyo saxaabada aad ku dartana way kasii fiican tahay, ama "Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed". Aalka markaa waxaa isla soo gelaya saxaabadiisa iyo qaraabadiisa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, waxaan lacag zako ah siiyey ruux, umana sheegin inay zako tahay. Waxaan ku idhi lacagtan ku shaqayso, sanad kadibna soo celi. Waxaan sidaa u yeelay inaan ruux kale siiyo, sidaan u iraado sidoo kale.
Horta ruux aada sako siinayso uma baahna inaad tidhaahdo shaygani waa zako. Sakadu waa niyo, inaad niyeysato xoolahana inay yihiin sakadii waajibkayd xoolahaaga ka go-aysay, kadibna masaakiinta iyo dadka mudan markaad siinayso inaad u sheegto tidhahdo waa zako uma baahna. Waa qodob. Qodobka labaad, sakada miskiinka haddaad siiso isagaa iskale, ma aha wax intaad deymiso aada leedahay soo celi, ma aha. Waa sidii dayn oo kale intaad ugu muujiso ku shaqayso oo soo celi, haddana isagii ka qaado oo mid kale sii, haddana soo celi. Adiga inaad maamusho maba ahaba. Adiga mar alla markaad sakada bixiso masaakiintii iska lahayd bay ku wareegtay, inaad ku maamushona xaquma lihid, inaad soo celiyo haddana mid kale siiyo xaquma lihid. Miskiinka ayaa sakada iska leh. Inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiiniina wamasaakiin walcaamiliina caley, iyagaa iska leh. Hadday gacantooda gasho tasaruf mutlaqay ku tasarufi karaan, adiguna kuma dabageli kartid, kumana kontroli, kamana soo celin karaysid. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'iladan waxay leedahay, waxaa la igu sheegay inay ugxaanteyda daciif yihiin oo aan uur qaadi karin. Marka sheekhow, gabar kale ugxaanteeda ma ka iibsan karaa oo ma liigu beeri karaa?
Jawaabtu waa maya. Marba haddaan ukuntaadu aysan qaadi karaynin ilmo, inaad sabirto waaye. Ilaahay baa kuu qoray, walacalla inay khayr kuu tahay. Alkhayr fiima ikhtaarahu Allah, wixii Ilaahay kuu dooray baa khayr ku jiraa. Madhalaysnimada rasmiga ah oo aan xalka lahayn haddii Ilaahay uu kaa dhigo tabaaraka wa tacaala, waa qeyb addoommadiisa ka mida ayuu sidaa ka dhigaa. Wayajcalu man yashaau caqiiman, ciduu doonuu Ilaahay madhalays ka dhigaa. Addoonkaasoo kale marka waxaa la rabaa inuu imtixaankaa ilmo la-aantaa ku sabro, oo inaad ilmo hesho waxba laazim ahee, yani wax Ilaahay bini aadamka jeclaysiiye wey.
Laakiin laazim ma aha aakhiradaada iyo Ilaahay la kulankiisii inaad janno gashana ilmo inaad yeelato kuma xidhna. Marka iska sabir, yacni daacaadkaaga iyo khayraadkaaga samayso, wixii Ilaahay ku siiyana iska hormarso. Amaa inaad dariiqan marto oo ukun kalaan iibsanayaa ama gabadh kale ee ukunteeda ama minkeedaan kiraysanayaa, minka waa la kiraystaa oo weliba waa la kala gataaba, ama ukuntii baan iibsanaya ama kiraysanayaayo saasaan ilmo ku helaya, culimmadu kulligood waxay isku waafaqsan yihiin inay xaaraan tahay. Ilmaha saa ku dhashana adugu ma balhidba, ilmaha waxaa iskale islaantii ukunta iska lahayd. Haddii islaantaasi ukunta iskale iyo nin aan qabin biyihiisa laysu geeyo, ninku ma qabo, biyaha iska leh, ukuntiina ayadaa leh, laba ruuxoon isqabin baa ukuntoodii iyo biyahoodii laysku tallaalay, ilmaha ka dhalanayaay waaba ilmo aan sharci ahayn, waaba ilmo aan sharci ahayn, sida waladu zinahoo kaleu la mid yahay, caruurta yani zinada ku dhalatoo kaleu la mid yahay, aabba ma leh, saas ilaan xadhig ma jiro. Sidaas daraaddeed gabadhaa waxaan leeyahay iyo inta la midka aba, haddii Ilaahay saa idinku qadaray ku sabra wixii Ilaahay idiin qadaray tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeenan maanta waxay leedahay, Sheekh, waxaan daahir noqday habeenkii laakiin maanan qubaysanin, sala subaxna maanan tukanin. Duhur ka hore ayaan qubaystay, laakiin ramadaankii iyo soonkii waxaan soo niyeystay xali aanan daahir ahayn, marka niyadeyda sidaa soonka miyay ku ansaxaysaa?
Soonku waa sax, maadaama habeenkii aad soo niyootay caadaduna ay kaa go'day waabirka ka hor, intaan waagu baryin ayay caadadu dhammaatay, waadna soo niyootay markii caadadu go'day kadib, soonkii niyadii habeennimada waa la helay, waagii baa kuu baryay adigoo soonkii niyeysan, caadadiina ayna maalinkaasi ku haynin ooy habeennimadii go'day, soonkaasi waa sax. Laakiin khaladkay gashay gabadhu waxa weeye, waxay ahayd salaada subax inay u qabaysato, salaad subax tukato, leanna salaada subax waxay martay iyadoo caadadiina ka go'day, wakhtigii salaaduna soo galay, salaad dan bay marka dayacday oy meesha ka saartay. Salaaddaa aada dayacday oo meesha ka baxday oo adoo caadadii kaa go'day ku martay eedan qabaysanin, salaaddaa waa lagugu leeyahay soo qallee. Amaa soonkaagu waa jiraa waana sax, wallahu aclam. Maxaa yeele nabigeena sal lla alay wasalam, sida xadiidka Umu Salama iyo Caaisha ay ka warinayaan, nebigu sal lla alay wasalam janaabo habeenkii ku dhacdo xaasaskiisa uu la kulmay ayuu waagu u bari jiray isagoon ka qabaysanin, markaasuu soomi jiray oo soonkiisa wadan jiray nebigu sal lla alay wasalam. Saas way macnaha, janaabadu habeennimadii bay dhacday, laakiin qabayskii baa soo dib dhacay, muusan qabaysanin, waagaa u baryay isagoon qabaysanin, soonkiisuu wadan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka caadaduna waa la mid, haddii habeenkii go'do la soo niyoodo, qabaysku uun dib dhaco, mushkilo male, waa la soomaya, soonku waa asaxaya. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Daawadayaal, su-aalihii iyo tafsiirkii ka horreeyeyba maanta halka ayay nooga egyihiin. Ciddii ay dhaaftay barnaamijka isaga oo fuul ah oo dhammaystiran waxay dib ugu daalacan kartaa bejka ama YouTube-ka uu masjidka Sigiska uu ku leeyahay baraha bulshada ee YouTube-ka ama Facebooka, ciwaankiisana uu yahay Masjidka Sigiska Islii Nairobi. Intaa iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.